Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idin wadaa arrin bishaaro ah oo bisha Ramadaan aan ugu talagalnay, maadaama bisha Ramadaan ay tahay bishii cibaadada, bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Dugsigeena Sacaada ee ah Qur-aanka iyo luqadda Carabiga oo lagu barto, waxaan sameynaa qiimo dhimis Ramadaan walba markii la gaaro oo ah 20%. Marka Ramadaankan waan sameynay, ilaa iyo Ramadaankeena socon doontaa qiimo dhimista. Waxaana qiimo dhimista ay tahay dhammaan maadooyinka la qaato: farbar, Qur-aanka iyo luqadda Carabiga, afka Soomaaliga oo ilmaha Yurub jooga loo dhigo. Sidoo kale markii hore qiimo dhimis kuma jiri jirin dadka Mareykanka joogo, liano dadka Mareykanka joogo macalinka wax u dhigayo waxaa qasab inuu caawa 8 saac soo kaco si cashir uu u siiyo, maadaama aan isku waqti ahayn. Laakiin hadda ayaga xitaa way ku jiraan. Marka soo dhawaada, isdiiwaangeliya. Farbarka waxaa waayey macalinka caadiga kugu dhigaya ilaa iyo 6 bilood ilaa iyo 8 bilood, qofka fahmadiisa meesha ku eg tahay. Qur-aankana ardayga Qur-aanka barnaa wuxuu helayaa dareeris, subax iyo cashar, si inuu dugsi caadi ah joogo oo kale. Imtixaanaad uu helayaa. Marka qofka Qur-aanka dhameeya, cashiraantii xifdiga uu helayaa, tasiix uu helayaa. Afka Carabiga ahna erayadii iyo naxwihii luqada inuu qofka fahmo, inuu ku hadli karo. Muhiimada ugu weyn waxa aan siin waxay tahay qofka inuu luqada Carabiga wax kasta uu ku daawado ama wax kasta uu ku aqriyo uu fahmayo, asagana uu ku hadli karo. Naxwahana inta ugu muhiimsan ee luqada uu ku isticmaali karo keliya in laga baro. Waan mahadsantihiin, soo dhawaada.